Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama ku xidheen saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada 3 maalin ka hor, ayaa maalintii shalay dowladda Somaliland suldaanka u gudbiyeen dhanka xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Qaar ka mid ah ehelada suldaanka oo la hadlay idaacadda VOA ayaa u sheegay in suldaanka xidhnaa iyadoo aan wax dembiya lagu soo oogin, maxkamadna la horkeenin, loo gudbiyey dhanka xabsiga Mandheera, waxaanay ka codsadeen xukuumadda Somaliland in xorriyadiisa loo soo celiyo suldaanka.
Magacaygu waa Muuse Carab Dugsiye. Waxaan ka hadlayaa maanta xadhigga loo geystay suldaankaygii, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, oo muddo 3 ayaamooda ku xidhnaa saldhigga dhexe ee Boorama, kadibna shalay isaga oonan la marin maxkamad, isaga oonan lagu caddayn dembi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Xuseen Bidmaax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Lughaya. Kulley sidaa oday ugu horreeyey Muuse Carab, waxaa mataqaanaa aan ognahay in suldaankii ku xidhan yahay Madheera oo shalay la geeyey. Dee waa arrina ka xunnahay, dadkayguna uu ka xun yahay, aad iyo aad buu looga xun yahay. Wax la jecel yahayna maaha. Qofka biniaadam dabaan karaa, suldaanku macsuum maaha, wuu qaldami karaa, dembi buu gali karaa, laakiin dembiga uu galo in maxkamad la soo taago oo la xidho oo lagu caddaysto weeyaan. In gobolka dhexdiisa waxaanu si dheer oon iyo si dhowba u leenahay dhaliilaha xukuumaddu ay leedahay eenu ka tabanayno ee suldaanka iyaguna uu xaqiijiyey, waa in wax laga qabtaa oo hoos loo eegaa suldaankana xorriyaddiisii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyaabaan leenahay.
Sidoo kale xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxaan wax ka weydiiyey taliyaha ciidanka qaybta booliska ee gobolka Awdal, Korneyl Cabdiraxmaan Colhaye, wuxuuna u sheegay idaacadda VOA in arrinta loo xidhay suldaanku ay tahay arrimo la xidhiidha dhanka nabadgelyada.
Haddaad xadhiggaa suldaanka wax iga weydiiso, kolley xadhiggiisu wuxuu la xidhiidhaa sababo ammaan ama amni. Runtii ammaankuna waa waxa dowladdu ay noo igmatay inaan wixii amni darro ama khalkhal keenaya inaanu kolley wax ka qabanno. Runtii waxaa jira baryahan dambe suldaanka iyo rag kaloo fara ku tirisa oo gobolka ka waday hadallo guubaaba ah iyo kicin ah, iyadoo runtii uu furan yahay miiska wadahadalka, qof walibana wuxuu tabanayo ay tahay inuu si salmiya ama nabadgelyo ah ku sheegto. Kolley kuma wanaagsana kicinta bulshada iyo iska horkeenka dowladda. Raggaa farakutiriskana waxaan leeyahay inaad ka waantowdaan wixii amni darro keenaya ayaan runtii iyagana aan leeyahay anigu u sheegaya. Insha Allahu tacaala wax walba oo dee salaadiinta iyo dowladda dhex maran waxay ku dhammaan doonaan si wanaagsan, laakiin waxaan jecelahay in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo nin walba hareertiisa ka hayo, maadaama iyaguna ay shacabkooga mas'uul ka yihiin. Waxaan leeyahay shacabka yaan lagu samayn kicin iyo kacdoon iyo gadood iyo iska horkeen dowladeed.
Suldaan Abshir ayaa isagu toddobaadkan bilowgiisii hadal uu siiyey warbaahinta gudaha ee gobolka Awdal loo arkaa in hadalkaasi ka cadhaysiiyey madaxda dowladda Somaliland.
Buurtii Wablaa lagu leeyahay dowlad baa dhulka ka mas-uula. Alla beeni xoor weyna. Weliba Shiinuhu in badan buu sosocon jiray oo dhagaxaad qodan jirteen oo waad ka iibsan jirteenoo shar badan bay nima lahayn. Rooble Company baa inagu soo socdaa layidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniumka bay qodayaan. Waar kuwa soo socdaa wax walba ka daran ee ninka wasiirka macdantuu hor socdo ee halkaas saw wuxuu nagu hor yidhi aan maqlanay sun buu leeyahay, suntana waxaan kaga gaashaamananay waan haynaa buu yidhi. Waa la wada joogay maalintaa. Waar dhulkiina ceshada, waxaa la yidhi doqonidoog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa baa la yidhi. Waa dabagoosti, xaaladuu kala guur bay u egyihiin. Dhulku hadduu dad leeyahay ha la ceshado. Haddii sida xaggaa loogaga sheekeeye waa la iska tegi karaado ay run noqotona dee dhulkoo cidlaha la iska qoto. Kelmadaan baan ini odhanayaa, wax alla wax kaloon ku darayaa.
Dhanka kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa cambaareeyey xadhigga suldaanka, kuna tilmaamay in xabsiga Madheere ee loo gudbiyey suldaanku ay tahay cabsigelin, balse sida sharciga Somaliland dhigayo ay ahayd in 24 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad.
Wallaahi waxaanu ku dhaleecaynaa xukuumadda maanta talada haysaa waxa nasiib daraa marka qof madaxa ay qabanayso oo madax dhaqameeda oo aanay hay-adihii garsoorka marinayn oo aanay cadaaladii usoo bandhigayn oo gobolkii uu qofkaasi dawladdu ay ku qabatay aan baadhisi ka dhacaynin oo isla markiiba la qaadayo oo isla markiiba Hargeysa la geynayo. Maxay ku kala duwan yihiin gobolka Awdal jeelka ka jira, garsoorka ka jira, CID da ka jirta Hay-adaha booliiska ka jira dembiga qofka haddii uu dembiga ku soo caddaynayo iyo kuwa Hargeysa maxay kala duwan yihiin? Waxaanu u aragnaa cagajuglayn, waxaanu u aragnaa baqigelin. Sharcigu qofka bini'aadanka ee maanta Somaliland u yaallaa wuxuu ogol yahay 24 saacadood saldhigga booliiska markuu joogo in wax dembiya lagu soo caddeeyo oo dembigiisa xagga garsoorka loo gudbiyo, taasuu sharcigu ogol yahay. Laakiinse qofkii oo isla maalintii la qabtay isla maalintii la gudbinayo oo gobol kale la geynayo iyadoo hay-adihii garsoorka iyo wixii o dhan laga tallaabayo, waxaanu u aragnaa baadil baanu u aragnaa iyo mid dowladnimada meel ka dhac ku ah baanu u aragnaa.
Muddooyinkan dambe waxaa ku soo kordhayay gobollada Somaliland hadallada dhaliisha iyo cabashada isugu jira ee ay warbaahinta u mariyaan madaxda dhaqanka xukuumadda Somaliland, taasoo dad badan u arkaan dhaqan ku soo badanaya bulshada gobollada Somaliland oo aanay.